Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنة إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 115 ee ka mida suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: watamat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbi, Ilaahaaga kelmaddiisu, sidqan wa cadlan, run iyo cadaalad bay ku dhammaystirantay. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelmadihiisa cidina ma doorinayso. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax walba wuu maqlaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Wain tudic, haddii aad ka tala qaadato, akara man fi lard, dadka dhulka ku nool intooda badan, yudiluuka can sabiili illaah, jidka Ilaahay ee diintaa way ku weydaarin oo way kaa lumin doonaan. In yatabicuuna ila dan, male mooyaane xaqiiqo ma raacayaan. Wa inhum ilaa yakhrusuuna, may ahaanin beenaalayaal mooye wax kala diinlaawayaashu. Ina rabbaka, ilaahaagu, huwa aclamu, isaga ayaa aada u ogi badan, man yadilu can sabiilihi, jidkiisaa xaqaa cidda ka ambatay aad buu ogyahay. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana ee hanuunsanna iyagana aad buu ogyahay. Labadaas iskagama jiraan. Fakuluu, cuna dad yahow, mimaa shaygii dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay lagu xusee lagu gowracay, in kuntum, haddii aad tihiin, biaayaatihi mu'miniin, aayadihiisa kuwa rumaynaya. Wamaa lakum, maxaa idiin diidaya, anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin? Wamaa lakum, maxaa idinku xambaaraya, idinku kalifaya, anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin, mimaa dukira smullaahi calayhi, waxa magaca Ilaahay lagu gowracay maxaa u cuni weydeen? Waqad fasala lakum, Ilaahaydan wuxuu idiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii uu idinka xaaraantinimeeyey Qur-aankuu idinku caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii la idiin baahiyey aa u baahateen mooyaane ee laydiin dhibgeliyey, oo kaasi xaaraan bahaadee waa laydiin fasaxay. Wa ina kaiiran, in badan oo dadka ka mid ihi, la yudiluuna, dadkay luminayaan, biahwaa'ihim, rabitaankooday ku luminayaan, bikayri cilmin, aqoon darre iyo jahli bay ku luminayaan. Ina rabbaka, ilaahaagu, huwa isagu aclamu bilmuctadiin, kuwa xadgudbaya aad buu ogyahay, waxbaanu ka qaban doonaa. Wadaruu, dad yahow iska daayoo ka taga, daahira alimi wa baatinah, dembiga kiisa muuqda iyo ka qarsoon. Ina aladiina yaksibuuna alihma, dadka dembiga shaqaysanaya, sayujsawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaqtarifuun, wixii ay been abuuranayeena dembi ahaa. Aakhiro Alla wuu ku abaalmarin doonaa oo ciqaab iyo cadaab bay kala kulmi doonaan. Waxaynu ku dhex jirnaa tilmaamihii Ilaahay uu ina siinayay subxaanahu wa tacaala. Haddii tilmaamaha dadku aanay heli lahayn iyo toosintaa waxyiga Ilaahay uu nagu toosinayo, dadku dee silic iyo darxumo ayay isu bixi lahaayeen. Marka Qur-aanka iyo waxyigu qiimuhu leeyahayna Ilaahay waa inoo bandhigayaa iyadoo wax caday tahay oon la dafiri karin. Jaahiliyada ka soo horjeeda qabaa'ixeeda iyo foolxumadeedana Ilaahay wuu inoo soo bandhigayaa si aynu labada ah u kala aragno, kuwaa xunna aynu uga baydhno, kuwaasanna aynu raacno. Qur-aanka Ilaahay uu ka soo warramay iyo qiimaha iyo wanaaggu dadka u leeyahy. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waana kelmadihii Ilaahay. Waxay ka kooban yihiin baa Ilaahay uu xusoo, wuxu uhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Quraada qaarkoodna way jamcinayaan, watamat kalimaatu rabbik, Ilaahaaga kelmadihiisu. Kelmadahaasi waa Qur-aankan, waa waxa kale uu ballan qaaday, waa wixii isagu ku dhawaaqee ka yimaadaba, waa laba miduun, waa sidqi iyo cadli. Sidqan fi alakhbaari waalaqwaal wa cadlan fi alaxkaam. Markuu Ilaahay wax inoo sheego, beeni way ka dheerta, iyo sidaa xagga hore lagu soo sheegay zukhruf alqowl, khuraafaad ma leh. Xagga xukunkana ila waa taa la faray inay raacaana, waa cadaalad. Marka labada arrimood dadku aad bay ugu baahi badan yihin.
Bani aadamka adduunyada qolabale waxay ku faantay annaga cadaalad iyo run haynaa, runna waanu haynaa, oo wararka iyaga iyo waxaanu sheegnaa waa run, waxaanu xukunnaana waa cadaalad ayay yidhaahdaan. Laakiin diin la'aanteed ama qur-aanka la'aantii cadaalad iyo runtoona ma jiro. Intaasaa iska hor iyo daba imanaysaynu arkayna. Laa mubadila likalimaati waa ballanqaadu Ilaahay bixiyey. Kelmadaha Ilaahay lama dooriyo. Qur-aanka sidaa uu Nebi Maxamed loogu soo dejiyu malag ugu keenay baynu ku haynaa. Ballan Ilaahay u qaado weeye. Siyaabaha kalaamkiisa iyo kelmadiisu ay run u yihiin waxaa ka mid ah wuxuu inoo ballan qaaday laa mubadila likalimaati. Ilaahay qur-aankiisa iyo kelmadiisa lama bedelayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aan ka soo dejinnay ilaalinayna buu Ilahay. Sidii uu ballan qaaday ayaynu arkaynaa ilaa maantoo shisheeyo xataa ka markhaati kacay kitaabkeenaasi inuu ku sugan yahay sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Idan waa kama dhibcaan, waa runtii dhabta ahayd mar haddii Ilaahay siduu ku ballan qaaday aynu ku hayno. Waxaa haddaba jira dadka intooda badan ee adduunyadan ku noole raalli kama aha kitaabkan kariimka ah, ma rumeeyaan, ma raacaan, raallina kama aha in la raaco. Maxaa la yeelayaa haddaba? Sidee kuwaa loola dhaqmayaa? Ilaahay baa ina baray casharkaasoo wuxuu uhi wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka adduunyadan ku nool, dhulka dadka ku nool intooda badan haddaad adeecdo, adeeciddu waa maxay? Aad ka tala qaadato, waxbay kugu abaabulayaanay ku amrayaanay kugu wadaane. Haddaad dadka adduunyadan ku nool intooda badan aad ka tala qaadato, waddadii Ilaahay seegta. Mar walba dadka gaalada iyo islaamka waxa badan adduunyadan gaalada, dadka xun iyo dadka san mar walba waxa badan dadka xun. Idan markaa cibrada, sacaadada iyo liibaanta iyo cadaaladda iyo runta laguma qiimeeyo akariyada, xukmu laglabiya laguma eego, laakiin yaa saxanoo xaq ayaa lagu eegaa. Ila Ilaahay baaba inoo sheegay akariyadii inteeda badan inay inkaar qabto. Waa taa lagu leeyahy maanta beesha caalamkaa lagu odhanaya, waxaas waa caalami haddii lagu odhanaya beesha caalamka iyo waa rag baa horkacaya, iska hubso, ha ku lugo'in. Sabiilullaahi, jidka Ilaahay loo maro ee uu kaaga raali noqonayo ee jannada uu kugu geynayo, waa dariiqa xagga waa qur-aanka kariimka. In yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun, male unbay raacayaan. Wain hum maahum ilaa yakhrusuuna, maaha kuwo wax qiyaasaya mooye, qiyaas iyo malamale waa malamale un. Yakhrusuunana waxbay qiyaasayaanay malamalaynayaan. Macnaheedu markaa waxa weeye, waynu aayadda ka faa'idaysanaynaa, aqoonta dhabta ah waxa haya qofkii waxyi haya, cilmiga samaawigaa cidda haysa ayaa xaqiiqada dhabtaa haysa oo sacaadada dhabtaa haysa oo Ilaahay xaq ahaa ku tiirsan subxaanahu wa tacaala. Taasoo aayaadka Ilaahay in badan uu kaga soo warramay buu mar walba inagu soo celinaya, waa laynagu disayaa. Arrinku haddii uu asal yahay usuusha ka mid ah aynu ku nool lahaynu u nool lahay, si dhib yar laguma dhaafi karo. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Arrin kale weeye, dadku waxay doonaanba ha yidhaahdaan, intay doonaanba ha isamaanaan, laakiin sidaad isu taqaano maaha, sidaynu isu naqaanona maaha, ee waa siduu Ilaahay noo yaqaano subxaana wa tacaala. Sida dhabta ah ee xaqiiqada waxa weeye sida ay Ilaahay uu noo yaqaano, taasaa ku xisaabtan le. Saynu inagu isu naqaano maaha. Intaasoo isu haystay inay wanaagsan yihiin baa mufsidiina. Ina rabbaka huwa aclamu, Ilaahaagu wuxuu ogi badan yahay man yadilu can sabiilih, jidkiisa xaqaa cidda ka lumaya, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, cidda markaa hanuunsanna wuu kala og yahay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye, adigu haddaad hanuunsan tahay oo laguba eedeeyo oo aan lagu soo dhoweynin oon lagu ammaanin, laakiin Ilaahay agtiisa aad ka tahay mid derajo leh, dee waad tirsan tahaye waxba ha qaloonin oo ha cidloonin. Waxaa jiray haddaba dadka wakhtigaa nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii carbeed iyo dhaqamadoodii, sidii horeba suuradda bilowgeedii aynu usoo xusnay, ayaa aayadahan soo socda kolba wax Ilaahay uu nooga sheegayaa iyo muuqaalka ay lahayd jaahiliyadaasi.
Dhaqanka aan diiniga ahayna diinta ka fog ee diin la'aanta dadkaasi ay ku soconayeen, shar iyo khayrba dabcan way lahaayeen, oo ummaduhu ma noqdaan kuwo wada xumaan iyo wada shar ah, laakiin wuxuuna loo eegaa hal arrinoo xumaan iyo samaanba ha jirto, laakiin asaaskii wanaagga ma leeyihiin. Wanaaggu wuxuu leeyahay shay gundhiga oo asaas ah, waana iimaanka. Iimaan ma jiraabaa loo eegaa. Haddii iimaankii uu jiro, aqlabiyadda noloshooda way wanaagsanaan doontaa, rajadooduna way fiicantay. Laakiin haddaan iimaankaasi jirin, maxaamidooda iyo maxaasintooda iyo wanaaggoodu saynu horeba u soo xusnay ku xisaabtan yeelan maayo. Dhaqamadii jaahiliyada carbeed waxaa ka mid ah ay caanka ku ahaayeen, waa min caadaatihim asayi'a, qur-aankuna aada uga warramo si iyadoo laynooga digayo, waxaa loo yaqaanay qamaarka. Qamaarku haddaba dee aad baa loo ciyaaraa adduunyada, dakhli badanna dowladaha iyo sharkadaha waa ka soo galaan. Waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhahdo khamriga iyo cabbitaankiisa, sida imikaba dadka aan diinta raacayna ay u cabbaan. Ilaahayna waa ka suuratulmaa'ida ku xaaraantinimeeyey, dhibaataduu leeyahy isagoo aada u cadcadeeyey. Dhaqankooda xun waxaa ka mid ah wa'dulbanaat, hablaha inay aasi jireen. Waida alma'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Diin la'aan baa naxariis darro leh, iyadoo qaylaysoo soo eegaysaa daf la siinayaa dhulka, halkaasaa lagu libdhinayaa. Maxaa loo dilayaa talow? Gobanimaaba la dhowrayaaba iyo magacba. Ila had iyo jeer ibliisku markuu wax u qurxinaya dadka, wax fool xun buu uga dhigaa inuu qurux badan yahay. Qatlu lawlaadi mutlaqan dukuuran wa inaathan, waxay dili jireen wiilashiiyo gabdhahaba iyagoo ka cabsanaya gaajo. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, ubadkiina hallaynina idinkoo gaajo ka cabsanaya. Bal qofka ubadkiisii dilay yuu u turi doonaa? Cidnaba uma turayo. Haddaba dee waa kuwaa qaylaye leh, ma kari kara inaan kuwan biiliyo iyo inaan arsaaqa toonan wax u keene iska soo rid bay odhanayaan. Ila imikaba sidiiba usoo ridaan gaalnimadu ee gaaladu marna ilmaha isagoo caloosha ku jiray soo ridaan, marna isaga oo nool bay dilaanba. Dowladahan had iyo jeer lagudha carruurta ilaalinayaan oo Soomaalidu ay ka yaabsan inay leeyihin war aniga ilmaha iyaga maxay dowladda ugu kala dhex jirtaa? Ee la leeyahay ilmihii waad xumaysa, waa lagaa qaadaya. Sidoodii bayna moodeen oo waxay arkeen waalid ilmihiisii dilay oo dooxay oo aabba iyo hooyaba leh. Marka haddii ilmuhu kaa soo cawdo waa lagaa qaadaya, sidoodii bay ku moodayaan, ila iimaan la-aanta inkaartan leer. Dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaana tabarujka iyo isqaawinta, oo iimaan la-aantu qaawanaantay ku faanta ah. Sidan maantaba dumarka wax walba loogu xayeysiinayo, ilaa biraha xadiidka iyo taayirada dumarka lagu xayeysiiyaa oon waxbaba kala gelinba. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, ha isu qaawinina baa Ilahay ui dumarka ashahaadanaya alla yaqaanka iimaan kale markuu la hadlayay, jaahiliyadii carbeed siday isu qaawin jireen oo kale. Itikhaadu alxaraa'iri min annisaai alakhdaan min alrijaal, dumarku saaxiib hoosey samaysan jireen, ragguna saaxiibado hoose ayuu samaysan jiray. Haddaba dee waa sidii uun markanay leeyihiin ninku ruux dumara keliya unbuu ku egaanayaa, mid labaad ma guursan karo, laakiin dee wuu iska wadan karaa bay ku leeyihin. Koox dhan oo tiimkii kubadda in la eego saaxiibada ah wuu iska wadan karaa, mid wuu guursanayaa, laakiin koox kale oo tobaneeye ah oo saaxiibadaa wuu iska wadan karaa. Ninku isagoo xaas leh tu kale hoosta ka wadan karaa, gabadhu nin kale hoosta ka wadan kartaa. Jaahiliyada dhaqankeediiba haddana waa jiraabu. Alcasabiya alqabaliya, qabyaaladda, waxyaabaha dadka ka reebee naafeeyey ayaa ay ka mid ahaayeen, ayaa dhaqamadoodii ka mid ahaa carabta. Qur-aankuna aad buu uga hadlay, nebiguna aad buu uga hadlay, waa loo diiday, waa la deedifeeyey arrintaa iyada qabyaaladda ah. Shicaarkoodi iyo calaamadda halkudhigooduna wuxuu ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu wax dulmiyaya iyo haddii la dulmiyayaba. Waa nasiib daro inaynu inaguna sidii u xambaarsanay waxa dadka muslimkii la saldhigi waayey iyo inaguba gaar ahaan dee waa qabyaaladu. Kursiga, dowladda, sharkadda, khayraadka, wax waliba baabul ardaa baa laga dhex eegaya. Haddii aanu ardaagii ka muuqanin u kala kaxeeya wey. Markaa iimaan la-aanta iyo ardaagaasina way isdugsanayaanoo iimaankiiba aqoonmaya. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa lagu walaaloobi karaa nicmada islaamka. Haddii kale dadka qaar baa la yasayaa, qaar baa la xaqirayaa, qaar baa la deedifaynayaa.
Waxaasoo dhami diin la'aan bay u taagan yihin. Dhaqamada carbeed waxaa ka mid ahaa shanu lghaaraati walxuruubi bacdihim wa xuruubi bacdihim calaa bacd. Dagaal un taagan miyaad aragtay? Dagaaladaasi markaa qaybtan xagga Madiina iyo qaybta xagga Maka dagaallo waxay lahaayeen magacyo caana lahaa, xarbu Bucaath iyo ay ka mid ahaayeen oo raggu ku leeday. Waxaasoo dhami waa dhaqamada uu Qur-aanku ka hadlee jaahiliyaddu ay lahayd ee foosha xumaa ee aanay ahayn dadka muslimkaa inay ku soo noqdaan hadwalay joogaanba. Kuwaasi waa masaawidoodii. Dabcan dee dadku ma wada xumee, maxaasinna way lahaayeen iyo wanaagiyo diintii Nebi Ibraahim ay ka dhaxleen oo xagga dambe aynu ka raacin insha Allahu. Marka isagoo waxyaabihii xumaa Ilaahay tilmaamaya ay samayn jireen wuxuu uhi: fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Haddaa Ilaahay aayadihiisa rumaysan tihiin, waxa magaca Ilaahay lagu gowracay cuna. Bisinka wixii lagu gowracay ee xoola cuna waa mid. Waxaa daba yaala wamaa lakum, canaan baa dhacda, waxaa la yidhi ayu shayin yaxmilukum, maxaa idinku xambaaraya, idinku kalifaya, anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayh, magaca Ilaahay waxa lagu gowracay inaa cuni weydaan, maxaa idinku kalifay? Waa laba arrimood. Magaca Ilaahay wixii lagu gowracay cuna, hana diidina magaca Ilaahay waxa lagu gowracay ha diidina. Marka iyagu waxay jeclaysan jireen waxa aan magaca Ilaahay lagu gowracin ee ama magacba loo soo qaadin ama magaca sanamka lagu gowracay. Waxay jeclaysan jireen waxa baktiga ah bay ka jeclaayeen waxa birsol ah. Birsolka ma taqaana? Waa wixii si saxa loo gowraco. Waxay odhan jireen kan baktiga ah bir Ilaahay baa u qarsoonoo dahabiya. Ila waa falsafade, dadku si unbay wax isaga dhaa, ibliiskiibaa zukhruf alqawli buu u dhiibayaa. Marka waxay leeyihiin neefkani mar hadduu dhintay iskamuu dhimanin, laakiin mindi Ilaahay oo qarsoon baa hoosta ugu jirta, taasaa gowracday. Marka waxa idinku gowracdeen waxa ka wanaagsan waxa Ilaahay uu gowracay bay kuleeyihin. Marka waxa bisinka Ilaahay lagu gowraco ama la gowraco qolaan cuni jirin baa baktiga cuni jirin. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyena wuu idin faahfaahiyey Qur-aanka dhexdiisa, kaasuun iska daaya. Ilaa ma durirtum ilayhi waxay sheegaysaa wixii laydin dhibgeliye mooyaane oo ka mid a waxa laydinka xaaraantinimeeyey. Wixii laydinka xaaraantinimeeyey kaa u baahataan isaga iska cuna, waa laydin fasaxaye. Marka mushkiladahooda waxaa ka mid ahaa inay baktiga cuni jireen oo ay dhiigga cabbi jireen oo falsafadaasina ay wateen. Shaydaanku sidaa u laqimay. Waina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim bikayri cilmin, in badan oo gaalada ka mid ihi dadka hawadooday ku luminayaan jahli daraaddii. Layadiluuna maaha bifatxi lyaai maaha, laakiin bidamiha. Yadiluuna way lumayaan wey, yudiluunana way luminayaan, oo mafcuulkii baa maqan, waxaa loo xadfay cumuum. Cidnaba u turi maayaan iimaan laawayaashu, cid walba waxay isku dayayaan inay ku hagaan rabitaankooda. Hadda maxay leeyihin? Diimaha iskaga yimaada, Ilaahay iskaga yimaada, si dowladdiinu u horumarto, si dhaqaalihiinu u horumaro, si raaxo u heshaan, si xorriyad u heshaan. Madaahibta ibaaxiga ee caalamka calanka u sida hadda dee waa intaasu. Layudiluuna biahwaa'ihim, layudiluuna annaasa biahwaa'ihim, dadka rabitaankooga Ilaahay uga dhigayaan iyo diin, waana bikayri cilmi, waa jaahil. Aljahl yaqtulu saaxibah, ciddii raacdana waa halaagaya. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Dhaqamada jaahiliyada waxaa ka mid ahaa inay had iyo jeer wixii dembi ah qaybna qarsan jireen, qaybna muujisan jireen, sida maalan sinadoo kale. Sinadu waxay lahayd mid calanka loo taago oo daahirulithmi ah, waxaanay lahayd mid la qarsadana way lahayd, sidaa aynu hore usoo sheegi jirnay. Ninku wuxuu diri jiray wixii la odhan jiray nikaaxulabdaaca. Xaaskiisu nin kale u dirayaa, wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin reer hebela, wuu iga qoorh badan yahay, habeenna la soo seexo, ilmo soo qaad, si ilmahaygu u noqdo midaan darka laga riixin oo qoorhahoo xoog badan si uu noqdo. Hadda halkay maraysa eeg, saasay odhan jireen. Waa nikaaxyadii jiray ama guurarkii jiray buu ka mid ahaa. Ruuxa dumarkii calan bay iska taagan jirtay, waa daahirulithmi. Sida dee imikaba dowladu cashuuraha uga qaadaan, cashuurta uga qaadaan, calankeedaasaa lagu ogyahay. Marka hadday uur qaadana midun bay ku dhegaysa, baleeda kanaa dhalay, iyagoo farabadnaaba. Kaa ay ku turqatay, ay ku hoortayna Cid ka dhaqaajin kartaa ma jirto, xeerkaa sidaa qoraya inuu kaasi qaato. Baatilulithmi waa waxa qalbiga lagu hayo isagu ee dadku ay qarsanayaan ee ay isleeyihiin cid idinma arkayso, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka qofka muuminka ahi isha Ilaahay buu iska eegayaa, xumaanta ta muuqatiya taa kalena wuu ka tegayaa, waa ka fogaanaya. Ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna maa kaanuu yaqtarifuun. Kuwa xumaanta samaynaya waxaa lagu abaalin doonaa wixii ay sameynay. Yakhtarifuuna bimacnaa yaktasibuun, waxay shaqaysanayeen ayuunbaan ana diyaar u lahay inaan ku abaalmariya buu lahay. Alla waa caadil subxaana wa tacaala. Marka addoonku waxaanu samaynin ma saaro. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.